Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah ee ku xiran janaalkeyga, xilli kasto ay idiin tahay wanaagsan. Maanta waxaan idiin wadaa muuqaal ku saabsan rajada Ilaahay, in aan laga quusanin iyo qofkii Alle subxaanahu watacaala u carara inuu yahay qofka markastaba liibaana, insha Allah. Walaalaha quruxda badan, intaan u gudagelin muuqaalkeena, marka hore aan ku sallino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Intaa kadib, walaalahayga qaaliga ah, maanta waxaan idiin wadaa barnaamij cajiib ah, kaasoo ku saabsan mucjiso ay gabar ka aragtay istikfaarta. Run ahaantii, qofkii u carara Alle subxaanahu watacaala xaggiisa, qofkii Alle gacmo u hoorsado, qofkii istikfaarta badiyo, wuxuu la kulmayaa arrimo cajiib ah. Haddaba qisadeena maanta waa mid aada u xiiso badan ee walaalaha quruxda badan, insha Allah daawasho wacan, muuqaalkana like gareeya oo si share gareeya. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhan waxay ahayd gabar wanaagsan oo qurux badan, maasha Allah, oo dhammaystiran. Bini aadan ma dhammaystirno, laakiin intuu qof bini aadan dhammaystiran yahay waa ay dhammaystirneyd. Gabadhan waxbay baratay ilaa waxay gaartay dugsigii sare ka baxday, jaamacad ayay dhammaysay. Intaas ma jirin qof la hadlo, qof arrimaheeda ka wareysto, xitaa qof shukaansanaya ma jirin intaas. Waxay waqti joogtaba jaamacaddii ayay dhammaysay, shaqo ayay weysay, waxay iska noqotay guri joog. Gabadha waxaa la dhashtay markaa laba gabar oo ka yaryar. Labadii gabdhood ee ka yaryaaraa mar hore ayaa la guursaday. Ayadii jaamacad ayay dhammaysay, guriga ayay joogtaa. Balse gabdhaha walaalaheed ee la dhashtay waxay ahaayeen gabdha aada u fiican. Ilmana way dhaleen, way ka yaryaraayeen, wayna guursadeen. Weligoodna may dhihin, "Adiga waxaa tahay qof weyn, maxaa u joogtaa?" Gabadhii waxay ku gaartay gurigooda iyadoo joogto oo aan weli la guursan da'da 38 sano. Xitaa ma jiro intaas qof ay isshukaansadeen ama qof ayba isguursadeen oo guur ay ku heshiiyeen. Laakiin qadarta Alle waa ay ku qanacsan tahay oo wax dhibaato kuma hayso. Waxay ku nooshahay gabadhan guriga hooyadeed. Guriga hooyadeed waxaa joogo laba wiil oo la dhashay. Labadaa wiilna xaasas ayay leeyihiin. Xaasaska ay qabaan labada wiil ee walaalaheed ee gabadhan, mid ka mid ah waa xaas aada u wanaagsan, way ixtiraamtaa, way qadarisaa, waa qof mu'minad ah. Halka xaaska wiilka walaalkeed kala qabana ay tahay qof aan xoogo ash ahayn oo mar walba durto oo ku dhaga hadasho. Waxay marar badan maqashay xaaska aan wanaagsanayn ee walaalkeed qabo iyadoo ku xamanayso xaaska kale oo leh, "Intaan ayay la eg tahay, weli guriga ayay joogtaa, weli waxay bariiska ka cunaysaa guriga hooyadeed." Aad ayay u dhibsan jirtay, laakiin umaysa qabsan jirin, lamana hadli jirin, walaalkeedna umaysa sheegi jirin. Maxaa yeelay gabadhan waxay ahayd gabar wanaagsan, mana aysan rabin walaalkeed iyo gabadhan in ay wax ka dhex dhacaan. Walaalkeedna wuxuu ahaa mid aada u gacan qaaday og. Intaas kadib, gabadhii dumaashadeed ahayd oo walaalkeed qabay awal waxay ku koobneyd keliya gabadha kale ee wiilka walaalkeeda qabo in ay ku xamato oo hoos wax uga sheegto. Laakiin markii dambe waxay u gudubtay in ay iyada si bareera u dhahdo, "Waxaa jirtaa 38 sano, weli gurigeen ayaa joogtaa, weli maada guursanin, ma jirta cid ku rabto, guumeys ayaa tahay," inay si bareera u dhahdo. Gabadhan way iska sabri jirtay, way iska dulqaadan jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in la gaaray waqtigii soo doonashada gabar uu adeerkeed dhalay. Run ahaantii gabadhan waxay ahayd gabar aada u yar iyada da-deeda markii loo fiiriyo. Gabadhan waxay ahayd 18 jir. Marka qaraabadii iyo dariskii waxay bilaabeen dhagahadalka inay kusii badiyaan, maxaa yeelay munaasabad ayaa imaatay. Gabadhii ka yareed oo adeerkeed dhalay 18 jir iyadoo ah la guursaday oo lasoo doontay, hadda iyadana waa 38 jir. Dadkiyaa hadalka ku badiyey, qaraabadii, dariskii, kulli ayaday hadal haayeen. Ayada kama qasneen oo wax dhibaato kuma haya dadkan, iyaga unbaa iska le saansaan ayada, laakiin gabadhan wax culeys ama haysto, waa qof iimaan leh, maasha Allah. Xilligii waxaa la gaaray soo doonashada gabadha. Soo doonashada iyo arooska laba maalin ama laba xilli ayay kala ahaayeen. Gabadhii soo doonashadeeda la gaaray, way baxday gabadhan, waxay aaday gurigii ii sheegay gabadhii in adeerteed ahayd, waa la siiyey ninkii.
Markii meesha tagtay, qaraabadii iyo dariskii iyo waxay ku aragtayna aad ay dadka ugu dhaga hadlayeen. Markii dambeeto gabaraa waxay tiri, adiga ii sheegaysid 38 sanaa jirtaa, weli gurigeena joogtaa, gabadhan adeerkaa dhalina waatana. Marka ilaa amarkiis gabadhan dadka markay hadalka ku babadiyeen, waxay tiri hal eray: gabadhan adeerkeed dhalay xilliga lasoo doonanayo waa bisha lixaad ee sanadka. Gabadhan iyadoo meel wax ku ogeyn oo waxbana hayn oo xitaa aanan shukaansanin ayaa hal mar waxay tiri, soo gabadhan bisha lixaad lama soo doonanin? Haa, anna arooskayga bisha sideedaad ayuu dhacayaa intaan la gaarin bisha sideedaad. Yacni waxay ahayd madasha gabadhan la gurigeyn lahaa. Bishan lixaad waxaa dhacay gabadha in adeerteed ama meherkooda iyo soo doonashadaa dhacday bisha sideedaadna waa gurigeyska. Gabadhan iyadoo meel waxba ku ogeyn ayay waxay iska tiri, bisha lixaad soomaa, hadda bisha sideedaad intaan la gaarin ayaan guursan doonaa. Runtii dadkii dhan waa ay ku qosleen oo ma gabadhan hadda lasoo doontay intaan la guri geysanin ayaad guursanaysaa? Yacni aad ay dadku ugu dhaga hadleen. Guriga markay imaatay gabadhan waa isbedeshay. Yacni qof kastoo adiga haddaad qanacsan tahay, aad iimaan leedahay, hadduu qof walbo, yacni dadka dariska, dadka qaraabada, maanta dhan hadday dadka hadalka ugu celinayaan, qofkii waa bini aadan, qalbi ayuu leeyahay. Gabadhan markay guriga imaatay waa isbedeshay, xanuun ayay dareentay. Waxay dhageysan jirtay dad mar walba ka hadlo istikfaarta faa'iidada ay leedahay, in Alle subxaanahu watacaala xaggiisa loo cararo. Waxay go'aansatay in ay bilowdo istikfaar oo Alle subxaanahu watacaala xaggiisa ay u cararto, si uu Alle subxaanahu watacaala u siiyo waxa ay niyadeeda jeceshahay oo ah guri iyo guur xalaal ah. Salaada markay tukatay, iyadoo meesheeda fadhiso, waxay akhrisay 3000 oo istikfaar ah, mana ay ka daalin, mana ay caajisin. 3000-daas waxay ku akhrinaysay niyad in Alle subxaanahu watacaala uu yahay qofka awoodda, in Alle subxaanahu watacaala uu wax kasta awoodo, hal sakan iyo hal miridna ay ku qaadanayn. Istikfaar ayay gabadhan laasimtay, istikfaar ayay laasimtay, weliba niyad, si niyad ah ayay u laasimtay. Intaa kadib waxaa dhacday maalin kadib, hal maalin markii la joogay, markii 3000 oo istikfaar ay akhrisatay, one day ayaa laga joogay, waa lasoo doonay. Waxaa soo doonay cido qaraabe ah. Marka waxay yaqaanaan dhaqan in wiilka hooyadiis ay imaato, ay gabadha u fiiriso, kadib ayay wiilkiis arkayaan. Wiilka hooyadiis ayaa imaatay, gabadhii ay fiiriso, way ku qanacday. Kaaga daran gabadhan da-deeda iyo wejigeeda isma lahan, yacni da-deeda way weyn tahay, laakiin wejigeeda waa gabar yar oo aada u qurux badan, da-deeda kama muuqato. Islaantii hooyadiis ahayd waa ay ku qanacday, laakiin waxay weydiisay su-aal ah: da-deeda hadda waa meeqo? 38 sano. 38 sano markay maqashay waa ay carartay oo waxay tiri, gadaal ayay u yara sigatay, waxay tiri, waa kasoo fikirayaa. Hooyadeed iyo gabadhii waa isku naxeen, waxay isdhaheen da-da ayaa idinku nacayaa. Almuhiim islaanta way laabatay, umana soo noqonin. Waxaa kaleeto maalintii ku xigtay maalintaas imaatay islaan ay daris ahaayeen ayaa u imaatay. Waxay tiri, waxaan rabaa gabadhaada in aan wiilkayga u guuriyo. Maamada maadaama gabadheeda markasta da-da looga cararayo, yacni inay qof qiyaamaan ma rabaan, gabadha waa gabar yar, intaasay jirta oo been inay sheegaan iyadoo la ogaan doono ma rabaan, waa dad aada u wanaagsan. Waxay tiri, gabadhayda waa gabar weyn, waa 38 jir. Arrinta cajiibka waxay ahayd, maamadii waxay tiri, wiilkayga waa wiil weyn oo asba 38 sano ayuu jiraa, weligiis muuse guursanin, qurbaha ama dibadda ayuu ka imaaday, waa wiil waxbartay, welibana waxa uu yiri gabar aniga ila eg unbaan rabaa oo i fahmi karto oo wax baratay oo mutacalimad ah. Maasha Allah, nasiib wanaag, gabadhii sidii ayaa lagu siiyey. Wiilkiina maalmo kadibba wuu imaaday oo arrimahaasoo idil waxa ay ku dhaceen hal isbuuc gudahooda. Sidii ayaa gabadhii lagu guursaday. Waxaa la guursaday gabadhii kale intaan la guri geenin oo bisha sideedaad la gaarin. Hal isbuuc keliya ayaa laga joogaa markii ay akhrisay 3000 ee istikfaartay. Hal isbuuc oo keliya ayaa laga joogaa markii Alle subxaanahu watacaala xaggiisa u carartay. Gabadhi kale intaan la guursan iska dhaafay, hal isbuuc oo keliya ayaa gabadhii arrinteeda inta lagu dhameeyey lagu guursaday, weliba nin ku qanacsan. Nin ka yar maanta hadduu guursan lahaa, laga yaabi lahaa mar walba inuu ku haayo naagweynaad tahay, kanaad tahay. Laakiin qof iyadii ku qanacsan, qof ku da' eh, qof doonaya, qof weyn, qof waxbartay, isfahmi karaan.
Maasha Allah, gabadhii dooqeedii iyo nasiibkeedii cajiibka ah ayuu Alle subxaanahu watacaala u sakhiray. Arrinta kale la yaab kale waxay tahay, gabadhii markii la guursaday isla markiiba Alle subxaanahu watacaala Alle wuxuu ka dhigay qof xaamilo ah oo isla markiiba uur ayay yeelatay, waa ayna dhashay. Haddana waxay tiri gabadhaas, waan soo umulbaxay oo 40kii ayaan hadda ka baxay. Maasha Allah, Alle subxaanahu watacaala qofkii xaggiisa u carara waa hubaal, waa ballanqaadka Ilaahay. Istikfaarta waa cajiib. Alle subxaanahu watacaala wuxuu ku yiri qur-aankiisa Suuratu Nuux: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. Yacni iska hadal ma aha, istikfaarta waa ballanqaad Alle subxaana watacaala. Ilaahay wuxuu yidhi, Alla istikfaar weydiista, haddaba maxaad ku helaysaan? Waa Alla dembi dhaafee, war Alla istikfaar weydiista, war Alla dembi dhaaf weydiista, war roob aad ku heshaan, war owlaad aad ku heshaan, war waxaad rabta aad ku heshaan. Marka walaalaha quruxda badan, istikfaarta aan laasino. Gabadhii 38-ka sane intaas la dhibaateynaya, intaas lagu dhaga hadlayay, markii Alle subxaanahu watacaala xaggiisa u carartay, waa hal isbuuc oo keliya ayay ku aragtay mucjisadan. Walaalaha quruxda badan, marnaba yaa laga quusanin Alle subxaanahu watacaala xaggiisa loo, waa ballanqaadka Ilaahay. Waxaa laga yaabaa qof bini aadan waxaaduu kuu ballanqaado inaad rumaysato. Ka waran ballanqaadka Ilaahay? Waa cajiib, waana xaqiiq, waana la hubaa. Walaalaha quruxda badan, qisadan cajiibka ah shargareeya, asxaabta kale la wadaaga. Laga yaabo maanta qof kurbaysan ama qof dhibaato haysata in uu arrintan ogeyn, ha ka faa'iidaysto. Qofkii khayrka faafiyo wuxuu la mid yahay qofkii sameeyey. Waa mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.